بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Sharxu Arbaciin Annawawiya oo Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin uu iska lahaa. Waxaan dhammaystiraynaa haddii la yidhaha sharaxa xadiidkii 26aad, kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Shiikhu wuxuu yidhi faa'iidooyinka xadiidkan laga qaadanayo waxaa ka mid ah faa'iidada koowaad, waajibnimada sadaqadu ay waajib ku tahay qof kasta maalin kasta oo qoraxdu ay soo baxdo in sadaqa laga rabo xubin kasta oo xubnihiisii ka mid ah. Maxaa yeelay hadalka rasuulka sal ly slam wuxuu ahaa calayhi sadaqa, xubin kasta waxaa saaran oo laga rabaa sadaqo. Kelimadda calaa la yidhaahdo carabi ahaan waxay faa'iideysaa waajibnimo. Marka Alla uu yidhi walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, Alla wuxuu dadka ku leeyahay inay beytka xajiyaan. Marka qof kasta ee la soo kaca caafimaad waxaa waajib ku ah inuu Alle u mahad celiyo. Oo Alla mathalan wuxuu caafimaad u siiyey yacni calaacalihiisii ama sacbadiisii waa xubin, dhudhunkiisii, cududiisii, shanshadiisii, bowdadiisii, mid walba waa xubin gaar ah. Marka xubin kasta oo xubnihiisii ka mid ah nicmo oo xagga Alle ah yaa Alle uu maaragtay u fidiyey, waa inuu marka Alle u mahad celiyaa. Haddii marka qof uu yidhaahdo xoogaa arrinkaa in la weeleeyo oo la koobo culaysaa ku jira oo ma sahlana, jawaabtu waxay tahay rasuulka sal slam waxaa ka ansaxay inay kaa kaafinayso sadaqooyinkaas faraha badan ee xubin walba laga rabo laba ragco oo qofku waktiga barqada ah uu Alle u dukado. Haddii laba ragco aad dukato waktiga barqada ah, intii kale waxay iska noqotaa oo acmaal saalix aad la imaanaysay, sunno iyo tatawuc ay iska noqotaa. Macnaha waajibka waa kaa dhacaa waay macnuhu. Waxaa laga qaadanayaa marka riwaayadan, waxaa laga qaadanayaa maadaama xadiidkani hadda uu sheegayo in waxaasoo sadaqaa 360kaas xubnood oo qofku maaragtay uu leeyahay ee mid walbana sadaqa laga rabo inay kaa gudayso ama kaa kaafinayso laba ragco aada waqtiga barqada aada dukato. Xadiidka waxaa laga fahmayaa inay munaasab u tahay qofka oy u habboon tahay inuu labadaas ragco ku dadaalo, labadaas ragco ee barqada la dukanaayo inuu ku dadaalo oo u daa'imo oo joogteeyo, maadaama sadaqaadkaas faraha badan leh ay beddel ka tahay oo 360 sadaqo laga rabay ay labadaas ragco kaa kaafinayso, waa in lagu dadaalaa oo mar walba la dukadaa oo maalin kasta la dukadaa. Qowlka raajixa marka waa kaas, inay sunno tahay in labada ragcee barqadii la dukanaayo la daa'imo. Culamada qaar waxay leeyihin maya, lama daa'imaye, mar mar uuna la dukadaa, laakiin tanaa ka saxsan. Xadiidkan wuxuu caddeeyey maadaama qofkii waa baryo oo kastaba laga rabo sadaqo xubnooyinkaas faraha badan, xubnahaas faraha badan ee Alla maaragtay uu soo kiciyey isagoo caafimaad qaba, sadaqo lagu leeyahay laba ragcaa ku filna la yiri. Macnaha labadaas ragco markasta in la dukanaayo, maalin walba la dukanaayo, yaa xadiidka laga fahmaya uu leeyahay sheekhu. Waana maaragtay fahm saxa fahamkaas. Waqtiga marka labadaas ragca la dukanaayo waa marka qoraxdu kor usoo kacdo qiyaastii waran inta uu la egyahay oo kale. Marka macnaha waran aad halkaasoo kale aad ka aragto dhirirkiisa oo kale, haddii maarata qoraxda meesha ka soo baxdo ilaa korukaceedu uu intaa ka gaaro, markaasaad bilaabaysaa salaaddii, aad dukan kartaa ilaa laga gaaro zawaalkii wax yar ka hor. Macnaha qoraxda markay soo baxday oo korukaceeduna uu la ekaaday xagga aragga qiyaastii waran oo kale, laga bilaabo ilaa duhurkii waqtigiisa uu soo geli rabo wax yar ka hor, yani macnaha 20 daqiiqo oo kale ama 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo. Marka waxaa laga soo bilaabay, yani wuxuu leeyahay marka, yani marka qiyaastan waranka oo kale waa 20 daqiiquu leeyahay camal, ilaa laga gaaraayo waqtiga duhurka uu soo gelaayo. Zawaalka markaasaa la yidhaha marka duhurka uu soo gelaayo oo qoraxdu dhinac ay u dhacdo ay aadeyso 10 daqiiqo ka hor ama 5 daqiiqo ka hor. Waqtiga dambaana ka fadli badan waqtiga hore, oo kuleylku markuu aada u badan yahay markaasaa sii fadli badan in la dukado laba ragco. Laakiin waa dhici karta dadka inaanay u fududaan marka qaarkood, oo qofku intaanu shaqadii iyo howlihiisii aanu gelin ay u sahlan tahay inuu labadiis ragco hormarsado. Laba ragca marka ugu yar, laakiin laba ragco wixii ka badan iyada la xisaabin maayo, xad male buu leeyahay, waa laga sii badin karaa. 4, 6, 8, 10, 12 ha dukaduu leeyahay. Waxaa doonta duko, khayr baad ku sugan tahay. Laakiin labada ragco macnaha waa ugu yar tahay waay macnuhu, wax laba ragca ka yar ma jiraane. Waana alla mahadiis, labadaas ragco way kaga filan tahay qofkii sadaqadaas 360kaas xubnood laga rabay oo alla loogu mahad celinayo. Faa'iida labaad waxay tahay xadiidka laga qaadanayo in qoraxdu ay tahay midda dhulka ku dul wareegta. Markaasaan maalinkii helaynaa markay habeen ahayd kadib. Waxaana ku tusinaya arrinkaas hadalkii rasuulka sal sl uu yidhi tatlucu fiihi shamsu, ay qoraxdu soo baxdo. Marka waxaa iska cad xarakada iyo dhaqdhaqaaqa in maaragtay qoraxdu ay leedahay, iyadiyaa soo dhalanaysa, iyadiyaa dhacaysa. Waxaa kaloo kutusinaya alla qowlkiisa uu yidhi watara ashamsa idaa talacat tasaawaru can kahfihim daata alyamiini wa idaa garabat taqriduhum daata ashimaali. Waxaad aragtaa ayaa la leeyahay, waad arkaysaa, waa qofkii la joogay dhalinyaradii maaragtay asxaabulkahfiga la dhihi jiray oo dadkii gaalada ahaa ee ay naftooda uga baqeen ka cararay, kadibna god galay, allana ku ilaaliyo godkaas oo maarata 300 oo sano ka badan ay ku jireen. Waxaad arkaysaa, waa qofkii arkaya laga hadlayaa, watara shamsa, waxaad arkaysaa qoraxdii idaa talacad markay soo baxdo tasaawaru, iyadoo ka leexanaysa godkooda oo aan toos u abbaaray, xagga midig ayay ka aadaysaa. Tasaawaru can kahfihim daat alyamiini, godkii marka toos uguma dhacayso, midigay ka aadaysaa marka ay soo dhalanayso. Waidaa qarabat markay dhacaysana waxay u goynaysaa dhinaca bidix ayay u dhaafaysaa. Marka mar qoraxdu macnaha ay dhibayso oo ay gubayso male, ile toos haday ugu aado oy maarata dhib bay u geysan lahayd. Marka afar ficil baa hadda loo tiiriyey oo loo idaafeeyey qoraxdii. Waa soo dhalasho iyo iilasho ay marna midig aadayso marna ay bidix aadayso. Marka waa yacni soo dhalashadii iyo dhiciddii iyo inay midig aadayso inay bidix aadayso. Afartaas ficilba waxaa loo tiiriyey qoraxdii. Alla maruu ka hadlayay nabiyullahi Suleymaan wuxuu yidhi faqaala, wuxuu yidhi nabiyullahi Suleymaan innii axbabtu waan jeclaystay xuba alkhayri, xoolihii iyo fardihii baan ka jeclaystay can dikri Rabbii, yani xuskii Rabbigay waan ka mashquulay salaadii, xataa tawaarat ilaa ay maaragtay qoraxdii, xataa tawaarat bilxijaabi, ilaa qoraxdii maaragtay ay dhacdo ay qarsoontay. Rasuulkuna sal lla ly slam Abu Dar wuxuu ku yidhi markii qoraxdu ay dhacday, atadrii ayna tadhabu, ma garanaysaa qoraxdan dhacday, meeshay aaday? Qaala wuxuu yidhi: Allahu rasuulu aclam, alla iyo rasuul baa u cilmi badan. Marka rasuulka sal l slam tegiddii iyo socodkii qoraxdii buu u tiiriyey. Ayna tadhab buu yidhi, yani xaggee aadaysaa qoraxda? Markaa kadib yaa la dhihi karaa buu leeyahay shiikhu, dhulkaa wareega, waa wareegii dhulka yaa habeenkii iyo maaragtay maalinkii isdhaafkooda uu ka yimaadaa. Taas marka wax sax maaha buu leeyahay, haddaanay noo sugnaan annaga sugnaasho la hubo oo qadci ah oo aan markaa awoodeyna markaa inaan daahirka nusuusta aan maaragtay si kale u fasirno oo waaqic waafaqsan. Marka qur-aanka iyo sunnadu waaqica ma khilaafaan, laakiin maxaan samaynaynaa hadda? Waa kana afcaashii waxay muujinaysaa in qoraxdii loo tiirinayo oo qoraxdii iyadu ay soconayso oo iyadu ay wareegeyso. Marka yani haddii maaragtay ay sugnaato buu leeyahay marka in qoraxdu ay noqoto sida daahirka, macnaha qoraxda iyadaa soconaysa, laakiin haddii yani ay noo soo baxdo buu leeyahay in dhulku isagu wareego, waxaan leenahay qoraxdu way soo baxdaa, waa sida isha u muuqanaysa. Haddii meel maaragtay sare aad taagantahay adigu, ama meel bannaan oo ban ah aad taagan tahay oo aad qoraxdii aragto iyadoo soo dhalanaysa, kor u soo kacaysa, waa sida ishu ay maaragtay sheegaysa waay macnaha. Marka waxaan leenahay haddii ay sugnaato in dhulku isagu wareegayo, wuxuu leeyahy shiikhu haddase taamahayna buu leeyahay. Marka sidaa darteed nusuustii sida ay tahay baan u qaadanaynaa oo ah in qoraxdu iyadu ay wareegeyso. Qof hadduu yidhaha marka see loo tasawuri karaa in wixii weynaa ay wixii yaraa ku wareegayaan, yani qoraxdu iyadaa ka weyn dhulka oo wax la isbarbar dhigi karaa maaha. Waxaan leenahay buu leeyahay Allah maaragtay midka weyn ku wareejinaya kan yar waa alle, wax walbana waa awoodaa alle, wax arrinkaa diidaanaya ma jiraan. Laakiin qofku hadduu yidhaahdo hadda yani inta adinku aada haysaan iyo nusuustaas aad macnaha noo sheegtay dalaalada iyo siday wax kuu tusinayso ma qadci baa mise maaragtay xoogaa waa danni? Waxaan leenahay qadci ma dhehayno, waxaan leenahay waa danni. Annagana waxaa waajib nagu ah inaan ku camal falno daliilka danniga ah ee nusuusta daahirkeeda ah ilaa maaragtay uu mucaaradayo ka hor yimaado daliil go-an oo maaragtay qadci ah oo aan malamala maaragtay aqbali karin. Marka ma banaana buu leeyahy inaan idhaahno aayadda iyo xadiidku tusinta ay ku tusinayaan in qoraxdu ay dhulka ku wareegeyso waa qadci, ma dhihi karno. Maxaa yeele waxaa dhici karta inuu waqti yimaado ay hubaal noqonayso in habeenka iyo maalinka isbedelaya ay ka dhashaan dhulka oo wareegayo, isagu dhulka laftiisa oo wareegayo. Marka dee qof muxaal ku dhacay wax maaragta mustaxiil camal ku hadlay oo kale aad noqonaysaa. Laba daliiloo qadciyana iskama hor yimaadaan. Marka daliil qadciya haddii ku sugnaato in dhulku uu yahay midka wareegaya, waxaa loo soo daliilsan karaa buu ku leeyahay alla qowlkiisa uu yidhi: wa alqaa fi lardi rawaasiya. Alle wuxuu ku riday oo uu ku sugay fil ardi dhulkii rawaasiya buuro, buuro sugan, an tamiida bikum, yani lianlaa tamiida bikum, sidaanay idinla dhaqdhaqaaqin oo aanay isu baraanbarin. Baraanbarkaa marka la anfiyey wuxuu ku tusinayaa in dhaqdhaqaaq yani uu jiro. Wax marka dhaqdhaqaaq jiraan baa baraanbar la sheegaa mogta, ama waa baraanbar ama baraanbar la yihahda, laakiin haddaanaba dhaqdhaqaaqba jirin dee maaragtay idiraabkii lagama anfiyan meesha. Sida marka alla uu yiri laa tudrikuhu labsaaru, yani indhuhu ma koobaan alle marka la yiri, waxay aayaddaas ku tusinaysaa in aragtida alle ay sugan tahay. Sababto wixii gaarka ahaa oo koobidii ah yaa maaragtay meesha laga saaray. Wax gaarkaa marka meesha laga saarana waxaa sugnaanaysa wixii guud inay meesha maaragtay jiraan oo aragtidii ah. Marka maadaama idiraabkii hadda la anfiyey, waxaa meesha ka muuqanaysa in dhaqdhaqaaq uu jiro. Laakiin ilaa hadda annagu ma aanan gaarin buu leeyahy inaan maaragtay wax go-an ku sheegno in habeenka iyo maalinka iskhilaafaya ay ka dhashaan dhulka wareegiisa oo qoraxda aanay ahayn. Taas weli maaragtay Ma hayna buu leeyahay daliil maaragtay go-an oo qaci ah. Calaa kulli xaal arrinkaasi waa iska maaragtay hadda dawaahirtaas iyo maaragtay laga hadlayaa moogiye, haddii wax nalagu addoonsaday ay yihiin si cada maaragtay alla iyo rasuul noogu caddayn lahaayeen, markaasaa ay noqon lahayd saas in la aamino. Marka in aada laisugu dhibo ma munaasab ma aha. Ilaahay hadda waa arkaysaa dad maaragtay arrimahan aqoontan adduunyada leh oo qaarkood ay bayloto ay yihiin oo diyaarado ay wadaan oo ku leh maaragtay waxa wareegaya waa qoraxda maaha dhulka maaha, waana mustaxiil in la yidhaha dhulka waa wareegaaba. Marka warku waa iska badan yahay. Faa'iidada saddexaad ee xadiiska laga qaadanaya waxay tahay fadliga uu leeyahay in loo cadaalad sameeyo laba qofood ishaysatay. Allana wuxuu nagu tirtirsiiyey inaan ka shaqayno heshiisiin iyo sulux. Oo alla wuxuu yidhi: wain imra'atun khaafat, haweeney haddii ay ka cabsato, min baclihaa ninkeedii bay uga cabsatay, nushuusan, yacni kor isu qaadid, aw icraadin, ama jeedsi iyada ka jeesanayo, yani ama waa da-weyn tahay ama wax kale uun ku qoonsaday, marka meelo kaleu xoogaa uu u sii jeestay, waxaasay ka dareentay. Falaa junaaxa calayhimaa, iyaga dembi ma saarna labadooda, an yuslixa baynahumaa sulxa, inay dhexdooda wanaag dhigaan oo ay heshiiyaan, wax sulx ay macnaha yani ay dhexdooda maarata ka sameeyaan. Wasulxu khayrun, sulxii ayaana khayr badan. Sulxu wuxuu ku yimaadaa in macnaha xuquuqdii iyadu ay lahayd qaar ka mid ay ka tanaasushay, ay tiraahdo waxaan waa kaaga tanaasulay, laakiin nolosheenni caadaha noogu socoto. Marka sulxi baa ka khayr badan in maarata furiin la dalbado oo la yidhaha aan kala tagno. Wa uxdirat, waa la xaadiriyey, alanfusu nafafyaalkii, yani haweenka naftoodii, ashuxa bakhaylnimo ayaa la xaadiriyey oo xaqii ay nimankooda ku lahaayeen, ama waqti ha noqote ama xoolo ha noqotee, inay ku bakhaylaan oo aanay u ogolayn dad kale. Yani caadadoodu waa saas. Sheikhu marka wuxuu leeyahay sulaxa iyo heshiiska yaa khayr badan. Labada qof ee ishaysatana ee maaragtay xukun kuusoo raadsadana in dhexdooda cadaalad la sameeyaa waa waajib. Marka xadiidkii baa waxaa ku jiray tacdilu bayna ithnayni sadaqa, inaad laba maaragtay ishaysata aada dhexdooda garsoor aada u samayso waa sadaqo. Taas buu marka kala soo baxayaa faa'iidadan saddexaad. Faa'iidada afaraad waxay tahay isku tirtirsiin la isku tirtirsiinayo in qofku uu walaalkiis u kaalmeeyo, oo u kaalmeynta aad walaalka u kaalmeynayso waa sadaqo aada la baxday la macno tahay. Ama tusaalihii rasuulku sal slam uu sheegay ha noqdo, ama wax kaleba ha noqdaane oo aad walaalka ugu kaalmeynayso. Kanuu rasuulku sheegay sal slam muxuu yahay marka tusaalahaasi? Waa inaad ugu kaalmayso gaadiidkiisii, inaad isagiiba qaaddo oo aad maaragtay dusha ka saarto, oo ma fuuli karo gaadiidkiisii, ama alaabtiisi baad u qaadaysaa oo gaadiidkii ugu xirxiraysaa. Taas waa tusaalihii uu sheegay rasuulku sal slam. Laakiinse tusaalayaal kalaa jira oo badan. Waxaana ka mid ah haddii qof aad aragto isagoo jidka taagan oo uu kaa dalbo inaad maaragtay magaalo iyo maaragtay meel aad sii marayso mathalan aada u qaaddo oo aada baabuurkaadi ku qaaddo ama gaadiidkaadii, macnaha waxay soo gelaysaa walaalka aad u kaalmayso. Laakiin ma waajib bay kugu taha buu leeyahay inaad qaaddo, mase waajib kuguma aha? Jawaabtu waxay tahay buu leeyahay, haddii qofku uu joogo, qofkaa wax ku weydiistay uu joogo meel halaag ah oo naftiisi aanay aamin ku ahayn oo dhimasho looga baqaayo, ama bahale ay joogaan ama dad jidgooyo sameynaya ay joogaan, adiguna aadan naftaada uga baqayn isaga, waajib bay kugu tahay inaad maarata qaaddo oo aad gaarigaadi saarto si aad naftiisa u badbaadiso. Qofku meeshaas mahlakada uu joogo ee lagu dhimanayo waxaa dhici karta in meel maarata dad joogo aanay ahayn, ama waxaa joogaba kuwa maaragtay jidka dadka u gala oo inay dad qofkaa dilaan ay suurtagal tahay. Laakiin aduu haddaad naftaada uga baqdo ninkaas, waajib kuguma aha inaad qaaddo. Waxaad ka baqaysaaba inuu ku dilo adiga, ama maaragtay qasab meel Aadan u soconin oo fog uu mathalan ku geeyo oo kugu qasbo, uu yidhaha halkaas waa inaad geysa ilaa ilaa, marka waajib kuguma ah. Marka oo rasuulku wuxuu yidhi sal ll ly slam: laa darara walaa diraara, dhib ma jiro, isdhibidna ma jirto. Adigu dhinacaada yaanu dhib ka tegin, labadiinuna ha isdhibinin. Laba qofood haddaad tihiin ha isdhibinina, oo qof walba qof kale yuusan dhibin. Xasanulbasri waxaa laga wariyey inuu yidhi: dararka waxaa laga wadaa waxaad adigu faa'iido ka helayso oo macnaha faa'iido kugu jirto, laakiin qofka kale aad ku dhibayso, darar baa la yidhaha taas. Diraarkuna waa maxay? Waxa adigu ka faa'iidi maysid oo manfaca kuguma jirto, qofkii kalena waa uu ku dhibtoonayaa, taasaa diraar la yidhahdaa. Taasaa laga wariyay Xasanulbasri. Marka macnaha xadiidku waa maxay? Waa isku tirtirsiin la isku tirtirsiinaayo inaad walaalahaada muslimiinta ah, waa isku tirtirsiin la isku tirtirsiinaayo inaad walaalahaada muslimiinta ah u kaalmayso. Xataa mithaalka uu sheegay rasuulka sal sl, yani arrintu ahaanine, yani hadba sida baahidiisu ay u badan tahay qofka yaa maaragtay kaalmaynta aad kaalmaynaysaana u qiimo badnaanaysaa oo u faa'iido badnaanaysaa. Kaalmayntu mar kasta oo ay noqoto mid u nacfi badan asagana way sii fadli badan tahay. Laakiin yaan qalad la fahmin oo qofku aan u malaynin haddaad nin saaxiibkaa ah imtixaan iskula jirtaan oo hoolkii imtixaanka lagu qaaday aad ku wada joogtaan, inaad qish u samayso oo markuu wax ku weydiiya aad tira haa, jawaabtu waa sidaas, maaha kaalmo, maaha taasi, waa munkar iyo amaanadii oo la khiyaano. Haddii aad sidaas samaysana munkar baad ugu kaalmaysay, mana banaana. Ile qofku waxa loo imtixaanaya in la ogaado maaragtay waxa xaalkiisu uu yahay iyo aqoontiisu intay la egtahay in la ogaaday ahayd arrintu. Haddii aad marka aada u qishto, maaha kaalmadii la doonaya taasi maaha, ee waa khiyaano. Faa'iidada shanaad ee xadiiska laga qaadanaya waxay tahay isku tirtirsiin la isku tirtirsiinayo hadal wanaagsan in lagu hadlo, maadaama rasuulka sal sl uu yiri: walkalimatu atayibatu sadaqa, kelimadii wanaagsanayd waa sadaqo. Shiikhu wuxuu leeyay: Allan ku dhaartaye, wax ka wanaagsan male hadalka Alle. Kelimad kasta oo qur-aanka ka mida marka waa sadaqo. Qofka hadduu qur-aan akhriyo sadaqo fara badan buu maaragtay la baxay. Marka kelimad wanaagsani mararka qaarkood sida loo leeyahay oo loogu hadlaayo iyo ku wanaagsanaataa, mararka qaarkood waxa laga hadlaayo iyo macnaha maaragtay laga hadlaayo iyo ku wanaagsanaataa, mararka qaarkood sida maaragtay kelimadda aad u jeedinayso lafteeda, siyaabo kala duwana marka kelimadda ay ku wanaagsanaataa. Haddii aad aragto marka qof oo aad hadal wanaagsan kula hadasho, sida inaad salaanto oo kale, oo aad maaragtay bariidiso, waa kelimad wanaagsan. Laakiin waxaa sharti ah inaadan maaragtay aada ugu celcelinoo uusan qofkii waxaa ka daalin. Dadka qaarkood iska maaragtay yani cajiib laa iska jiro, bal waran sidee taadaasu maanta dhan kugu celcelinaya, adiguna waa u jawaabaysaa. Taa marka waa ku daaleysaa, wanaaggii meesha laga rabo waa ka baxayaa, waxay isu bedeleysaa waxaan wanaagsanayn. Marka qaacidada guud waxay tahay in hadal kasta oo wanaagsani uu sadaqaya. Faa'iidada lixaad ee xadiiska laga qaadanaya waxay tahay in dhibkii laga qaado jidkii oo laga leexiyo ay sadaqa tahay. Qiyaaska cagsigiisa haddaan fiirino, midka qiyaas cagsiga la yidhaha haddaan qabsanana, waxaan leenahay qofku inuu wax xun jidkii dhigo ama wax dadka dhibaaya uu jidkii dhigo, yani dhala maaragtay jaban oo kale iyo qodxa iyo yani silgo dadka mudaaya iyo wax noocaas oo kale ah inaad jidka ku tuurto waa jariimo iyo dembi iyo muslimkii aad dhibtay. Faa'iidada marka waxaa kasii farcamaya oo kasii dhalanaya, haddii dhibkii maxsuuska ahay oo la dareemayey jidka laga wareejiyo ay sadaqa noqonayso, in dhibkii laga wareejiyo jidkii macnawiga ahaa ee xagga diinta ahaa yaa kasii xeel dheer wixii maaragtay maadiga ahay oo dhibka ahaa oo dhulka maaragtay ama jidka laga qaadayay. Waxaa kasii xeel dheer jidkii macnawiga ahay oo diintii dadka oo maaragtay wax qaladkaa laga wareejiyo. Sidee marka yani dhibaatada looga wareejinayaa jidkii macnawiga ahay oo diiniga ahaa? Waa in dadkii aada u caddayso bidcadii Ile bidcadii waa lagu dambaabayaa, weliba dembiga caadiga bidcada ka daran oo Alla ka sii necab yahay dadku. Laakiin marka qaarkood inay qalad fahmaana dhici karto oo bidcadu ay la fududaato. May, sida bidcadu macaasida way ka daranta. Oo nimankii khawaarijta ahaa rasuulku sal slam wuxuu yidhi lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caadin yuu yidhi, sidii reer Caad loo laayay oo Alla u halaagay oo kalen u baabiin lahaa buu leeyahay nimanka khawaarijta ah. Wuxuuna ku sheegay inay salaad badnaayeen oo soom badan yihiin oo qur'aan akhris badan yihiin, aad cibaadada ugu dadaalaan. Iyadoo xaalku uu saa yahay yuu haddana wuxuu yidhi rasuulka sal slam haddii aan soo gaaro nimankaa waan layn lahaa buu leeyahay. Nimankii madaxda ahaa oo macsida iyo maaragtay waxyaabahaas aan fiicnayn lagu arkana rasuulka sal slam wuxuu yidhi u sabra, ha la dagaalaminin ayuu yidhi, sababto wuxuudu macsi bay ku siman yihiin nimankaa khawaarijta. Laakiin waa bidco, weliba bidco khaliida ah, saasay marka u kala duwan yihiin. Marka in bidcooyinkii la caddeeyo oo dadka loo caddeeyo si ay bidcadii uga fogaadaan oo aanay ugu dhicin dadkii ahlu bidca ahaa dariiqoodii aanay ugu dhicin, loo caddeeyo bidcadii iyo munkaraadkii macaasidii maaragtay waaweyneed dadkii loo bidhaamiyo. Munkaraadka marka waxaa maaragtay soo gelaya akhlaaqdii xumayd oo kale oo iska diin la'aanta ahayd, waa qaxaabnimadii oo kale, macsida ama zinada, liwaadkiina marka waa khaniisnimadii iyo wax noocaas oo kalea, oo haddaba dadka qaarkood ay leeyihiin hadda waaba xuquuq oo qofku wuxuu rabuu samayn karaa bay ku leeyihiin, iyo khamrada oo la cabo iyo xataa sigaarka iyo waxyaabahaas oo kale oo munkaraadkaas in dadkii looga digo oo dhibka ku jira iyo dembiga maaragta ku jira iyo ciqaabta lagu mudanayo iyo dadka loo sheego, waa jidkii macnawiga ahaa oo diiniga ahaa oo aad xumaantii ka leexisay. Marka inaad waxyaabaha caddayso si dadku aanay ugu dhicin sadaqay kuu noqonaysaa, weliba waa ka weynta, waa ka ajir badan tahay dhibkii caadiga ahaa oo jidkii caadiga ahaa iyo maaragtay maadiga ahaa oo xisiga ahaa laga qaadayay. Waxaa ka weyn jidka macnawiga dhibaatada laga wareejinayo oo bidacda iyo ahalkeeda la caddaynayo iyo munkaraadkii dadkii loo bidhaaminayo si ay uga fogaadaan oo aakhiradoodu ay u nabad gasho, ila aakhira iyo adduunya kala weyne. Dhibkii oo jidkii macnawiga ahaa laga wareejiyo waxaa soo gelaya qofka dadka baadida ugu yeera ee inuu lumiyo ka shaqaynaya ee bidcooyinka waaweyn wada in la dilo. Laakiin yaa dilaya? Ma qof kastaa dilaya? Maya, qofkii madaxda ahaa, muslimiinta madaxda u ahaa yaa dilaya. Marka dhibkiisu ku joogsan waayo waxaan dilahayn, si kale loo xalliyo marka la waayo oo ummadda luminaayo, way bannaan tahay in la dilo oo ninkii madaxda ahaa uu dilo si maarata diinkii loo difaaco, dadkiina diinkooda ugu nabad galo. Faa'iidada toddobaad ee xadiiska laga qaadanayo waxay tahay in wax kasta oo Alle kuu dhoweynaya, cibaado aad samaynaysa ha noqoto ama khalqiga Alle oo aad u ixsaan falayso ha noqotee, waa sadaqo aada la baxday. Waxa rasuulku sal slam uu sheegana waa un tusaalayaal. Wallahu almuwafiq buu yiri sheikhu, wabillahi towfiiq.